Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ah, kaasi oo shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka maanta ayaa ajandihiisu ahaa warbixinta akhrinta labaad ee tacliinta sare, taasi oo ay soo diyaariyeen guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka, waxaana qodobadii laga soo bedelay iyo wixii lagu daray golaha la wadaagay xoghayaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Nadiif.
Oo tacliinteena sare ay noqoto tacliin la jaan qaadaysa, hadday noqoto midda dowladda iyo hadday noqoto midda gaarka loo leeyahayba, tacliin taya ku dhisan bay ayuu asirinaya. Sidoo kale wuxuu xoojinayaa qiyamka guud ee Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedna. Sharcigan marka la aqriyo wuu ka dhex muuqdaa. Waxaa kaloo ka dhex muuqata sharcigan oo laga akhrin karaa dhiirigelinta cilmi baarista iyo waxaa loo yaqaana hawiya Soomaaliya iyo dhaqanka Soomaalida iyo shakhsiya Soomaaliyeedna way ka dhex muuqataa inuu yahay sharci ay Soomaali leedahay waay. Sidoo kalena sharcigan maraaxisha la soo marayo, hadday noqoto wixii tacliinta sare dhan baa loola jeedaa. Waxaa kaloo ka muuqda horumarinta xagga fikirka ayaa sharcigan ka muuqda.
Qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa markaasi soo jeediyey wax ka bedel in lagu sameeyo qodobada loo soo gudbiyey ee ku jiray warbixinta akhrinta labaad ee tacliinta sare.
Meesha aan leenahay 10 sano, in 15 sano ka dhigna, xataa khibraddiisa aan 5 kale ku dartaan waa soo dhaweynayaa. Mudane guddoomiye, waxaan aada u codsan lahaa in fadhigan hadda waa u jeedaabe fadhiga ku xiga inaad nooga dhigtaan ansixintiisa sharciga oo akhrinta saddexaadba ay noqoto Sabtida ama Arbacada hadduu jiro ama Sabtida aan keentaan, si aan dalka u baahan jaamacadahana aan usoo koobno dalka uu leeyahay aan la xukumi karo. Sharciga kala hagi lahaa weeye jaamacadaha jira hadda oo faraha badan, alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka inaan soo koobno oo sharcigan saa lagu sii dheganaan waayo guddiga iyo aqoon-yahanada soo diyaariyey ayaa runtii aad iyo aad uga soo fikiray. Marka guddoomiye, guddigan waxaan ku borinayaa inay si u dhaqsaha badan ansixinta noogu keenaan, arrin saddexaadna lagu wareejiyo isla maanta insha Allahu tacala bidni kariim. Wasalaamu calaykum.
Waa is ognahay waddanka xaaladiisa. Waxaa ila habboon arrintaasi in maadaama ay tahay wax laga hadlayo waxbarasho muhiimna ay waddanka u tahay, qeyb weyn oo bulshada aada muhiim uguna ay tahay, in uu qofku uu yahay Soomaali muslima, middaa in lagu soo biiriyaan qabaa aan ku biirin lahaa. Tan kale waxay tahay, waxaa la yidhi qofku waa inuu yahay PhD, 10 sano inuu shaqeeyey oo qof soo shaqeeyey uu yahay. Sidoo kalena arrinkaa waa taageersanahay. Sidoo kale waxaa la yidhi inuu noqdaa qof ku sifoobay karti, akhlaaq, dhaqan suuban, daacadnimo, daahfurnaan iyo adeegidda danta guud ee bulshada. Waxaan isleeyahay ereyadaasi qaarkood oo isku soo laalaabanayaan in iyagana lasoo koobo.
Central oo aan maaragtay federal ahayn. Tacliintu waxyaabaha ugu maaragtay muhiimsan in la federaaleeyo ayay tahay. Ma aha qof kasta oo waxbarasho maaragtay shahaado tasdiiqinaya inuu Muqdisho yimaado. Ma aha inuu arday maaragtay gobollada ugu kooneeya waddanka ku nooli waxbarashadiisa iyo kormeerkeeda iyo ka waraynteedu inay ku xidhnaato maaragtay centraalka oo Muqdisho ah. Marka waxaa ku talin lahaa in maaragtay hoos u daadejin la sameeyo maaragtay waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare, oo aan lagu soo koobin Muqdisho. Waxaan iyadana intaa ku dari lahaa, maalintii horena waa nidhi, xarunta guddiga waxaa lagu soo koobay inay noqoto caasimadda Muqdisho.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa ka warbixiyey ahamiyadda uu leeyahay sharciga tacliinta sare, waxaanu mudanayaasha Golaha Shacabka ka codsaday in ay dedejiyaan sharcigani.
Waxbarashada inaan ballaarinaan rabnaa, inaan tayeynaan rabnaa, waana waajib kulligeen na wada saaran. Waxyaabaha kale oo farsamada iyo akhyaartan u dhaafaya iyo guddigii runtii ka shaqaynayay. Guddiga wax sharciga sida ku qoran wax kharash ah oo guddiga uu ka qaadayo cidna ma jirto. Xataa guddiga markii dambe waxay ka saareen kharashyada adeegyada uu guddiga qabto. Haddiiba adeeg kharash la saaraayo, kharashkaas adeega la saaraayo waxaa iskale wasaaradda maaliyadda. Annaga wasaaradda waxbarashadan ka shaqaynaa, shaqada aan qabanoo dhan, imtixaan iyo shahaado iyo tasdiiq iyo waxaasoo dhan, wax kharasha oo wasaaradda waxbarashada ay dadka saartay lama arko. Kharash kasta oo meeshaas ka yimaada ama la saaro ama la go'aamiyo, go'aankeeda waxaa iskale wasaaradda maaliyadda, wuxuuna ka mid yahay dakhliga dalka ayuu ka mid yahay. Saasaana jecel lahay in aan ka dhigno.
Nimco Muxudiin Cardofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.